Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Sharooto goormaa noogu dambeysay iyaa maanta waxaan inoo wadaa routine dhammaystiran, maasha Allah. Maadaama aad iga sugeyseen routine, idinkana muuqaalka sii share garee oo like u badiya. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan shaahii cuntadii markaan dhameeyo kadib quraacdii aan sameeyo. Kirliga waxaan kusoo shubay biyo, kadib waxaan ku shubay hayl shiidan oo hal qaado ah, caleen hal qaado. Intaas kadib dabkaan saaraya, markuu soo buro ayaan kusoo laaban doonaa. Shaah rinji raba inaan kariyo. Maasha Allah. Intaas kadib shaaha markuu soo buro kusoo laaban doonaa. Inta waxaa noogu jiro 3 bakeeri iyo wax yar oo bur ah. Kadib hal qaado oo fixisaan ku daray, ama qamiir ama leebato, qofba suu u yaqaano. Caagadahan waa alaabihii ani aan gadaayay, 10 kiilo u maleynaya, laakiin 8 kiilo qaadaya oo raashiin ah. Sokor waa kan hadda, sokortii, makaroonidii, bariiskii, maxaan ku rahdaa, waxaas oo dhan ku shubanaysaa. Intaas kadib burkii, leebatadii ama qamiirkii, qofba suu u yaqaano, hal qaado ah, 3 qaado sokor ah, wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo caano qandac ah. Bakeeri caano qandaca markaan ku shubo, waxaan kusoo darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subagaa ku darsan kartaa. Intaas kadib gacantaa la gelaysaa, si fiican waa inaa usoo qastid. Si fiican aan usoo qasaya, war ayaan ka keenayaa. Hadda waa ujeedaan, bacaan afka saaraya, 30 daqiiqaan dhigayna insha Allah hanoo soo qamiiro. Intaas kadib waxaa rabaa inaan soo shiido hilib digaag nus kiilo. Hilibka doontada gudaha u gelin kartaa rootiga, hilib iyo cheese iyo waxaas dhan rabaa inaan ku habeeyo. Hilibkii saas ayaan usoo shiiday, dhinaca u dhigaya. Intaas kadib waxaan soo shiidayaa hal xabo basal, si waaweyn aan usoo jaray. Weelasha macdamada ahna ayagana waa kuwa aniga iibinayay. Mashiimahan hilibka, qudaarta, wax walba ku shiidi kartaa. Waa ujeedaan basasha saas quruxda badan ay usoo jarjartay, maasha Allah, si yaryaroo kaa aragay kugu jarjaraysaa. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Hilibka digaagaan rabaa inaan kariyo. Saliidii markaan ku shubo, waxaan ku daray basal si idin muuqato. Basasha markay sidaa u bislaato kadib, waxaa ku dareysaa qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Waxaadaan ku dar cad waxaa waa toon. Toontii markaan ku daro kadib, waxaan kusoo darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ama yaanyada caadiga soo shiidi kartaa, dhib male, ayadaa ku darsan kartaa, laakiin intaan la rabaa inaan ku habeeyo hilibka digaaga. Hilibkii oo shiidan ayaan ku darayaa hilib shishiidkii. Hilibkii aad jeceshahay aad ka dhigan kartaa, ama hilib ari ama hilib geel, hilibka rabtaa ku darsan kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib qaadada dhex marinayaa, saas usoo burburinaya. Waa inaad jijibisid, haddaadan si fiican u walaaqin ood burburinin, waxaa waaye hilibka dhan wuu isku dhegaya, hal xabuu noqonayaa. Hadda waxaan ku daraa cusbo waaye. Intaas kadib si fiican usoo walaaqaya. Intuusan dabka qabsanin waa inaad si fiican u walaaqdid. Mar haddii uu isku dhago asaga dhan wuu kaa adkaanayaa. Saasaan usoo walwalaaqay. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa, ilaa 15 daqiiqo dabkan u yareynayaa. Markuu diyaar noqdo, uu bislaado, ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa diyaar, biyo keena, biyihiin way ku dhammaadeen. Intaas lee ku filan. Hilibkii hadda wuu noo bislaaday, maasha Allah, diyaar waaye. Burkiina waa uu noo soo qamiiray, waa ujeedaan siduu usoo kacay. Birtaawada isku daboolkan raba inaan ku sameeyo, ma fahanteen? Haddaa haysatidna ka faa'iidaysi wacan. Birtaawada aan ku sameyni doono isku daboolka ah. Haddaadan haysaninna, alaabaha aniga aan gada ayay kamid tahay, waa lagu keenayaa. Mootaa lagugu soo dhiibaya Nairobi dhexdeeda, guriga waa lagugu keeni karaa. Intaas kadib burkaasaa isugu dhex celinaysaa. Burkii mar labaad markaa isku dhex celiso, si fiican u qastid, in yaraa kasoo goynaysaa. In yar markaa kasoo goysid, saasa u fidinaysaa, gacantaada ku fidinaysaa. Kadib waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib hal qaado oo hilibkii aan karinay.
Hilibka aan soo bislaynay oo hal qaade ayaad halkaa u saaranaysaa ama qudaar wixii marka adiga aad jeceshahay. Markaa halkaa u saartid kadib, waxaa la rabaa inaa hilibkii macal jiiskii aad gudaha saas ugu riixdid. Burkana qeybtan kore waxaa la rabaa inaad isku dhajisid si fiican, meel yar inuu ka muuqdo lama rabo. Waa isku dhajinaysaa, afkiisa saas isugu dhajinaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Burkan iska jilci markaa qasaysid, bur adag yuu noqonin. Haddaad doontid foornada ku sameysan kartaa, 180 dab kor iyo hoos, 20 daqiiqa u geynaysaa. Foornada ku karsan kartaa haddii aad rabtid, laakiin foorno la-aan rabaa inaan sameeyo. Midka labaadna sidoo kale jiiskii ama farmaajihii markaa soo hooshid ayaa halkaa u saareysaa. Jiiska markaa halkaa u saaro kadib, hilibkaa soo qaadaya, hilib digaagii noo diyaarsanaa, halkaas ayaa sidaa u dul saareysaa. Rootiga waaweynaa ka dhigan kartaa, yaryariisaa ka dhigan kartaa, dhib malahan. Kadib saas isugu soo celinaysaa, hilibka gudaha inuu galaal rabaa. Burkina isku dhajisid. Burkana markuu jilicsan yahay waxaaba asaaba si fiican isugu dhagaayo, maasha Allah. Saana usoo kuskuusaya dhammaan sida idiin muuqato. Waxaan rabaa inaan 15 daqiiqo aan dhigo, kadib waan karin doonaa insha Allah. 15 daqiiqo kadib hadda waxaan rabaa inaan dabka saaro. Marka hore dabkaa shidaysaa. Dabka markaa shidid, birtaabaa ku hormarinaysaa. Haddaadan birtaabo ku hormarinin, way kaa gubanaysaa, ma fahantay? Xitaa digsiga caadi aa ku karsan kartaa, dhib malahan. Digsi hadhow waxaa la rabaa markaad soo dabooshid aad dhinaca kale u gedin kartid. Waan daboolayaa, 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa ama 15 daqiiqo. Hadba waxaan ku idhahdaa dabka aad saarta ayay ku xiran tahay. Hadda 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan dhinaca kale u gediyo. Intaadan gedinin waad feedaysaa, waad fiirinaysaa in maxaan ku irahdaa kastoo diyaar uu noqdo, hoos uu kasoo yara bislaaday. Hadda dhinaca kale aan u gediyey, maasha Allah. Saas markaa u gedisid, waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan. Waxaan rabnaa hadda qaybta hoose inuu ka gaduuto. Waan soo daboolayaa, 10 daqiiqo ayaan siinaynaa insha Allah. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Waa ujeedaan, ugu dambeyntii waxaan kasoo saaray dabka bilaa foorno. Rootan inaba caadi ahaan, kor iyo hoosna waa ujeedaan gaduud ayuu ka noqday. Gudahana hilibka digaaga iyo maxaan ku irahdaa yaa aan ku habeynay, maasha Allah. Dhadhankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Labadaada xabo iyo koobkaaga shaaha kugu filan quraacdaada. Ugu dambeyntiina jileeciisa waa ujeedaan, maasha Allah. Gudahan kala jarayna siduu kusoo baxo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan. Kan waa kii aan ku sameynay cheese-ka ama farmaajaha. Qaarna cheese aan ku sameeyey, qaarna cheese la-aan aan sameynay. Kan camal hadda cheese dhan kuma jiro. Hilibka leen gudaha u geliyey, isagana waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Quraacdii saas ayay kusoo dhamaatay sheekadeeda. Hadda waxaa rabaa fadhiga inaan soo hagaajiyo, weelka iska dhaqo. Cilaankana waa u dambeysay, qaybta u dambeysa waa cilaanka, cilaan sharootada. Cilaan sharooto aada u fudud, aada u qurux badan, labada gacmood inaan saartaan rabaa, idinkana ka faa'iideysi wacan. Marka hore waxaa imaaday sitting-ka ama fadhiga. Fadhiga imaaday, waxaa rabaa inaan waxyaabahan ka aruuriyo, inkastoo wasaq saas uusan lahayn. Ana iskoobaha waxaaba xaaqinkanaba ii dhaamo, inkastoo xaaqinkan uusan u fiicnayn roogaga, laakiin howl fududeen waaye. Iskoobaha intaa riixaysidaa waqti ah, laakiin xaaqinka waxaa waaye hal mar leh wixii wasaqda dhan kaa soo saaraya. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like noo saara insha Allah, 1000 like-na gaarsiiya oo like-tiina laga fahmo. Haddii aad u baahan tihiin routine-ka si aan u fahmo, like-tiina laga fahmo insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo commentiyadiina, mar walba idinkaga mahad celinaya. Shaambadaasaan soo qaaday. Shaambadan waxaa waaye kuraasta iyo miisaska iyo Maca xitaa telefishinka waa lagu tirtiri karaa, TV-ga meel walba ku tirtiri kartaa, meel walbana dhalay kaaga dhigaysaa, kuu nadiifinaysaa, maasha Allah. Miiskaasaa usoo tirtirayaa. Intaas kadib waxaa aadaynaa armaajadii. Armaajadeedii hore weyneed waxaaba qadkaa laga saaray, mafahanteen? Waqti badanay taalayada dhan way isku dhacdhacday, way duqowday. Tii meeshaan ka saaray tanaan soo gatay mar dhow, maasha Allah. Midaan yariista oo kaar iska aragga. Tii hore waxaa waay boos dhan ay haysatay, derbiga dhanba ayadaa qaadanaysay. Tan waxaa waay dhinacaa doontada geyni kartaa, meeshaa doontada u durjin kartaa. Fadhigii sheekadiisu waa soo dhammaatay. Uunsigaa lagu shidayaa, saana lagu soo hagaajiyo, lagu soo tirtiro, lagu nadiifiyey. Sheekadii fadhiga way soo dhammaatay. Fadhiga waa soo hagaajinay, nalalka la iska duminayaa, daaqada nalkeeda iska firiya soomahan, nal bilaa lacag. Alxamdulilah calaa nicmatillaah. Intaan haysan Ilaaha si anagan Ilaaha noo barakeeyo. Intaas kadib fadhiga way soo dhamaatay. Hadda waxaan imaaday jikooniga. Waxaan rabaa jikada inaan iska nadiifiyo, iska dhaqo, inkastoo maacuunta badanaa aan iska dhaqayba. Meesha ay buuxdaan ku dhahay si fiican. Wiilkeyga yariiska iyo abtigiisa isfiifiijinayaan ku dhahay meesha, ma fahanteen? Maasha Allah. Koobasha caagadaha waxaan ku dhahay caruurta bakeeriya dhalada ahay eber ka dhigay, ma fahanteen? Maalinba midaa jabaya dhash. Intaa caruur haysan Ilaah si caruur barakeysan, anagan Ilaahay inoo barakeeyo. Markaas supermarket intaan tagay caagadahan soo aruuriyey. Waxaan dhahay qofka rabo inuu biyo cabo, qofka rabo inuu shaah cabo, qof walba iyo koobkiisa. Yaa koobabkiina qaataan dhahay caagadaha. Tarmuuskan waa tarmuusyada anigaa iibinaya. Dabooladooda waxay ku fiican yihiin waa la kala furi karaa. Waa ujeedaa, markaa saa u kala furtid, laba geed oo cagaarana ku jiro, caaga yaryar oo cagaarana ku dhex jiro, laba xaba ah. Gudihiisa waa dhaqaysaa. Daboolkana waa taqaaniin soomaa? Daboolka waxaa waaye gudihiisa shaahi wixii markay galaan, hadhow daba markii shaah fresh aad ku shubtid wuu kaa haleynaa, soo maahan? Ayagoo kala go-een camal uu meesha kasoo bixinayaa. Saas darteed kan waa la furfuri karaa. Tarmuusyada qaarkood lama furi karo, laakiin kan waa la furi karaa. Tarmuusyadan waa kuwa aniga gadaayay. Midaada kale, tarmuusyada aada uma waaweyn, waa 2 2 litir, ayaga dhanba 2 2 litir waaye. Gacantoodan alwaax waaye, waa ujeedaan. Halkaas ayaa gelinaysaa. Markaan kala furo waxaan ku dhahay yaa shaah halaabaan ka dhaqay si fiican. Dhab waa sidiisa ku celinaysaa, wax ku dhiba ama bere ay ku jirto maahan. Maasha Allah, waa ujeedaan. Tarmuuskii markaan soo dhaq kaas le u dambeeya, weelasha dhan waa soo nadiifinay, jikadii waa iska bognay. Kuukarkaas yariiskan oo dhiman gaaskaan soo tirtiraa, iska soo nadiifinayaa. Hawshii guriga macal quraacdii sheekadeeda way ay soo dhammaatay. Hadda waxaa rabaa sharootada inaad saarto. Ka faa-iideysi wacan insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu idin cajabgelin doono. Sharootadii saan waay, saa ujeedaan, sharootada madowga ah. Sakiintan waxaa laga helaa dukaamanka oo bugaagta lagu iibiyo. Sakiin aa celin kartid oo hataa cunug haduu qaato micnaha ma jari karto, canuga ma goyneyso. Waad celin kartaa, waadna soo bixin kartaa sakiinta. Sharootadii markaan ku dhajiyo, waxaan soo qaatay geedkan caaga ah, kadibna mindidii halkaa ka saareysaa sakiintii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii markaa adiga aa rabto u jarjaran kartaa, si dhuudhuubana u jarjari kartaa, si babalaaran oo waaweyn u jaran kartaa. Hadda waxaan rabaa inaan dhuudhuub u jarjaro. Hashaan xabo madow oo meesha ku dhegan oo weyntaa, iyada dhanba saana usoo jarjarayaa, dhuudhuubkaasaan usoo jarjarayaa dhammaan. Tartiib le u wadeysaa, ma fahanteen? Jarjaritaankeeda badanaa dadka way dhibtaa, laakiin waxaan waa inaad ku celcelisid oo aada baratid, inaad ku celcelisid u baahan tahay, ma fahanteen? Halkaasaan ka jaray dhexda, waan gaabiyey micnaha. Kadibna waxaan saarayaa calaacasha labada gacmood. Waxaan rabaa inaan saarto laba nooc oo isku yar eg. Way kala duwan yihiin, laakiin kastoo way isku yar eg yihiin. Saasa isu dabamarinaysaa. Saa markaa isku dabamarmarisay sida idin muuqato, kadib mid kale soo qaadanaysaa, halkaasa u saareysaa. Tan hadda waa tii saddexaad, saddex xabo. Tan waa tii afraad, afar sharoota hadda saar sida idin muuqato. Mid kale soo qaadanaya oo shanaad, halkaasaan ka saarayaa. Saan hadda waa shan xabo. Mid lixaad ayaa soo qaaday, sidoo kale halkaas ayaan ku dhejinayaa. Mid toddobaad, sida idin muuqato, toddoba xabo oo yaryar waayo. Weli mid kale noo sii dhiman. Mid sideedaadaan ku dhejiyay, sideed xabo oo yaryariis oo dhuudhuuban oo isla eg eg waaye iyaga dhan, waa ujeedaan, maasha Allah. Intaas kadib sharooto kaloo balaarana soo goyneysaa, kadibna waa ku wareejineysaa. Waa inaad dhinacyada ka xirtid, soomahan? Cilaanka markaad marinaysid lama rabo inuu xadkiisa dhaafo. Saasa ugu wareejineysaa sharootada.
Mar jarjaritaankeeda haddii aad fahamtid, waxa kale dhan waa iska fudud yihiin. Sharootada ku wareejinaysaa. Sharootada markaa sidaa ugu wareejisid, waa ujeedaan, cilaanka hadhow waxaa waay xadkiisa kama baxaayo, meesha loogu talagalay ayuu joogaa. Intaas kadib sharooto yaryar oo dhuudhuuban oo gaagaaban soo qaatay. Faraha saasa u saaraysaa, saddex xabo, waa ujeedaan, maasha Allah. Saasa isu garab dhigaysaa, wax yarna waa kala fogeynaysaa, aad inaa isugu dhaweysid lama rabo. Farihii dhan saas ayaan usoo saarayaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Dhinaca kale, gacanta dhinaceeda kale, gadaal dambe waxaan rabaa inaan sharooto nooc kale aan saaro. Saas ayaa u saaraysaa sharootada. Marka halkaas sidaa u saartid, mid kaloo gaabana soo qaadaysaa, saasa u saaraysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, labada faraha dhanba saana usoo saarayaa. Faraha qeybtan kore dhan waa isku ekaanayaan, waa ujeedaa. Hadda waa dhameynay. Waxaa rabaa inaan cilaankii mariyo. Cilaanka caadiga xitaa intaad soo qastida ku marsan kartaa, laakiin ani waxaa rabaa inaan mariyo cilaankan boomaatada ayaa rabaa inaan soo mariyo, insha Allah. Marka hore sharootada waa tijaabinaysaa, waa fiirinaysaa, macnaha inay gacantaas si fiican ugu dhegtay. Lugahana waa soo gelin doonaa, insha Allah. Tan hadda gacmaha lee waaye, lugahana way noogu xigaan muuqaalka xiga ama adi waqtiga noqoto umbaan soo, waqtigu Ilaahay yiraahdo umbaan soo gelin doonaa, insha Allah. Lugaha sharootooyin fudud oo kaal iska arag ah. Idinkana ismuujiya oo muuqaalka 1000 like na gaarsiiya, insha Allah. Haddaa share garan karin xitaa like lenoo saar. Gacantii labaad way isku yar eg tahay. Sharooto yar balaarna soo qaadanaysaa. Labada gacmood hal mar idin tusinaya siday kusoo baxeen. Afar xabo sharooto oo saas u balbalaaran ayaa calaacash saaraysaa. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa sharooto kaloo dhuuban. Xabadii koowaad markaa saa u saartid, midda labaad saa u saaraysaa, waa isdaba marinaysaa. Mid saddexaad soo saaraysaa, sidoo kaleet halkaas ay ku dhejinaysaa. Sidoo kale mid afraadan soo qaatay, afar xabo kuwa dhexda ku jiro waayo kuwa xisaabayo. Mid shanaada soo qaadanaysaa, halka ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Sidoo kale mid lixaad, lix xabaan marayna, ma fahanteen? Sharootada waa inay ku xisaabsantahay ama balbalaari kaa noqonaysaa. Tan waa tii lixaad. Kadib waxaan soo qaadanayaa tii toddobaad. Toddoba xabo ayaan ku dhejiyay ayadana sidoo kaleeto. Labada calaacalood way isku ekaan doonaan. Tan waa sideed, tii sideedaad waaye. Kuwa dhexda ku jira dhanba sideed xabo waaye, dhinacyadana waa afar xabo, ayada dhanba waa 12 xabo. Sharootadan calaacash saaray. Haddii aad rabtid saa aan u saaran inaad u saaratid, waxaabaa xisaabta lela soco. Qaybtan waxaan isticmaalayaa laba laba xabo. Midaas balaaran markaan sidaa ugu dhajiyo, kadibna mid dhuubana ku dhajinayaa. Mid dhuuban waxaa la rabaa dhinaca farta inaad soo xijisid, micnaha kor inay kor soo aada ayaa la rabaa. Midda u dhuuban qaybtan kor inay imaadaa la rabaa. Ujeedaan, faraha laba laba xabaan ka dhigay. Calaacashina waa taasaa. Labada gacmood ee sharootooyinku isku yar egyihiin, iskumana eg, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Tan kalena wareeg waaye, tanna afar gees waaye, sida hadda idiin muuqato. Cilaankii aan soo marinayaa. Cilaankii markaan soo mariyo, qaleel uu noqdo kadib ayaan kasoo dhaqi doonaa, insha Allah. Cilaankan boomaatada waxaa waaye waqti badan oo saas usii badan kuguma yeelaya, laakiin isbuuc uu gaarayaa asoo qurux badan, maasha Allah. Waa ujeedaan ugu dambeyntii, waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, siduu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartan, sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran. Kala soco Farxiyo Kushiin xagga YouTube-ka maalin walba iyo muuqaal cusub, insha Allah. Asxaabta ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Adigoo gurigaaga joog ayaad si fudud ku baran kartaa cunooyin kala duwan. Please like and share. Macsalam.